Shir muddo 4 maalmood ah ka soconayay halkan oo ah hoteelka Tikaale ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey goordhow. Shirkan oo ah gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo badan sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, hogaanka ururada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambayntii warmurtiyeed ayaa shirkan laga soo saaray. Nuxurka warmurtiyeedka ayaana waxaa ka mid ahaa in laysku raacay islamarkaana gogasho ay ku baaqday inaan dib loogu laaban wax damba oo la xidhiira doorasho dadban. Sidoo kale qodobada ka soo baxay warmurtiyeedka ama qodobada ka soo baxay gogashan waxaa ka mid ah in dib loo bilaabo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba warmurtiyeedka shirkan iyo qodobada ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey ra'iisul wasaare xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar.
Gogoshu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha qeybaha bulshada ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaan gashan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii 4ta maalmood ee ay socotay waxa ay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogashu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qalabka sida iyo xoogagga difaaca madaniga ah oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Gogashu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijnimada ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogagga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogashu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dokumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogashu waxay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah ee ay ka qabaan laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu heshiiska ku tahay. Gogashu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogashu waxay ku talisay in wadahadallada lagu dhammaystirayo heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka la dhammaystiro. Dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Gogashu waxay isla qaadatay in doorasho dadban oo nooc kasta ah oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga amba qaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho. Si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka.
Gogashu waxay dhiiri gelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna baaqay inuu sii socdo, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya degenaansho, nabad iyo horumar waara, kana maran faragelin shisheeye. Gogashu waxay ugu baaqday culimaa-udiinka, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogashu waxay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani'aadminimada iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntii waxaa shirka soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku celiyey islamarkaana sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, wuxuuna ugu baaqay mucaaradka shirkan loo dhigay ee diiday inay gogashaan yimaadaan in ay yimaadaan miiska wadahadalka.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dadka sharafta leh meesha fadhiya ee ka soo qayb galay, yimiday, u soo safray, howlo badan oo ay lahaayeen iyo dano badan oo ay lahaayeen u soo daayey in ay ugu deeqaan dalkooda iyo dowladnimadooda talo iyo ra'yi, maxaanku idhahdaa, toosinaya, wax toosinaya. Waa ku hambalyaynayaa waana ku bogaadinayaa talada ay keeneen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halkan in laga sheegay in gogashu iyo dadku in ay si madax bannaan oo xorriyad buuxda ay ku jirto in ay ra'yigooda u cabirinayeen. Waan ku celceliyaa, dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay mar walba in ay xagga maanka in ay xor ka ahaadaan. Sidaadaba ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnalo wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtid, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalidii hore waxay ku maamaahi jirtay, ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh.
Si kastaba shirkan ayaa ahaa mid si gaara indhaha loogu hayay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.